Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa gel indhaha hoostooda madmadowga ka baabi'inayo, wrinkleska. Si lamida wuxuu kaa baabi'inayaa bararka indhaha hoostooda galo. Indhaha hoostoodana wuxuu kaaga dhigayaa midaa madmadow lahayn aan wrinklesna lahayn, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday green tea, waxaa kaloo soo diyaarsaday flaxseed gel, 2 qaando ayaa kasoo diyaarsaday, caano kululna waa soo diyaarsaday. Intaas ayaa ka sameynaya alaabta kaa baabi'inayso indhaha hoostooda madowga, bararka kaa qaadayso, kuuna qurxinayso, insha Allah. Alaabtan haddii aad ku dadaashid, aa isticmaashid, maasha Allah, waa alaab la hubo oo kaa qaadayso madmadowga. Mask camal ayay ugu dhageysaa indhaha, danna madowga ayay kasoo qaadaysaa, maasha Allah.
Waxaa kaloo soo diyaarsaday caano
kulul. Intaas ayaa ka sameynaya gelka indhaha hoostooda bararka, madmadowga, laalaabka ka baabi'inaya, insha Allah. Hadda baaquli soo qaatay, 2 qaando waxaa ku shubay green tea, waxaa kaloo ku daray flaxseedka, danna caanaha ka dulgeynaya. Markaas waa isku qasaya, meelaa dhigaysaa muddo hal saaca, kadibna waa isku shiidanaysaa. Meesha waxaa kasoo baxaya gel cajiib ah, indhaha hoostooda markii aad marisid aa arkaysid inuu madmadowga qaadayo, kuu qurxinayo, indhaha hoostooda laalaabka ka baabi'inayo. Mask camal waa iskaga fiiqi kartaa, waana iska dhaqi kartaa, maasha Allah. Waa gel cajiib ah, hubaal haddii aad isticmaashana waa u bogi doontaa biidnillaahi alkariim. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Hadda waxaa soo qaatay makiinada waxyaaba qalan loogu talagalay, danna waa soo shiidanayaa. Maalinta koowaad aa isticmaashid, isbedelka dhaca ama challenge-ga adigaa la cajabi doona, insha Allah. Waana ka fiiqi kartaa mask ahaan, si lamidana waa iska dhaqi kartaa, insha Allah, sidii kuu fudud. Markaas markii aa marsatid subaxdii, waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Gelkan aad u cajiib u yahay haddii aa u daa-into indhaha hoostooda madmadowga, dark circle-ka, waxyaabahaas dhan, wrinkleska wuu kaa baabi'inayaa. Haddana waa soo shiiday, maasha Allah, sidan quruxda badan ayuu igu soo baxay. Green tea-gana meel walba waa ka heleysaa haddii aad supermarket ay tahay, iyadoo qalalan ama caleenta Liptonka ah inta kala furtid waa ka isticmaali kartaa green tea-ga, meel walbana waa laga helaa. Flaxseedka, maasha Allah, in badan waxaa uga hadlay wejiga, timaha, nabraa iyadoo loo isticmaala xataa waa soo geliyay. Haddii aad daaban, dib u daaba, insha Allah. Si lamida green tea-ga isagoo spray laga dhigayo faceka loo isticmaala, isagana waa soo geliyey. Haddii aad daabanna dib u daabo, insha Allah, si aa uga faa'iidaysto waxtarka uu leeyahay, maasha Allah. Indhaha hoostooda madmadowga gala ama laalaabka looma gaaro alaabtan haddii aad marsato. Waa alaab cajiib ah oona kaa baabi'inayso hubaal. Gabdho badana cashirkaa wada sugaayay una baahnaa, igana soo codsaday. Cashirkiina waa kanaa, codsigiina waa idiin tixgeliyey. Haddaa muuqaalkan ka heshay, fadlan like dheh, annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Waa mahadsan tahay la joogaaga sida quruxda badan guddiga gabagabada usoo gaartay. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.